Howlgalkii ay maqribkii shalay fuliyeen ciidamada xaqudirirka ah ugaarsatada Ugus Macwiisleyda gobolka Hiiraan ee ka dhacay deegaan hoostaga degmada Moqokori ayaanu idiin haynaa xogtiisa iyo khawaarijta halkaasi lagu xasuuqay. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkan sii gudbiya. Sida aynu ku helayno xog hoose oo laga helay khawaarijta dhexdooda, shalay gaariga ay gubeen ciidamada Macwiisleyda gobolka Hiiraan ee ay u galeen deegaanka loo yaqaano Xagar ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan waxa uu ahaa gaari hartoob ah oo laba shirey ah, kaa oo uu watay naqiib nin lagu magacaabo Cali Saciid oo ahaa naqiibka guud ee beesha Saleebaan ee Habargidir. Naqiibkaasi ayaa waxa uu ka yimiday Camaara, Galgaduud ayuu ka yimiday. Sababtuu halkan u yimidna waxay ahayday isku dubarid iyo shirar ay lahaayeen madaxweynta kooxda argagixisada ah oo ay doonayeen in uu ka dhaco meel ka mida gobolka Hiiraan. Naqiibka iyo gaarigiisiiba jika ayaa loo daaray shalay, waa la gubay, balse waa uu ka badbaaday naqiibkii, isagoo dhaawac ah ayuu badbaaday. Waxaase ku geeriyooday oo la xaqiijiyey in ay halkaasi ku dhinteen laba wiil oo uu dhalay, kuwa oo isaga istaaf ahaan ula socday, iyo sidoo kale nin kale oo isaguna istaafkiisa ka mid ahaa oo khawaarijta ka mid ah. Macwiisleyda shalay soo cibaadaysatay ayaa iyagu goobihii ay ku ugaarsanayeen si nabad ah howdkooda u galay, iyagoo haatan wixii ka dambeeyana sugaya ugaarsi kale. Sida ay xogtu sheegayso, macwiisleyda ayaa waxay rabeen oo ay gaadayeen gaari cabdibile ah oo khawaarijtu ay inta badan ku kala gudbistaan maleeshiyaadka oo aaggaasi ka shaqeeya, balse naqiibkan oo isagoo socod ku yimiday ayaa halkaasi soo galay. Naqiibka haddii aadan fahmaynin, waa ninka khawaarijta u qaabilsan qabiilkaas maamulkooda, waa Saleebaan Habargidir ayuu maamulkooda iyo hagaajintooda iyo waa adiga ninkii duqeynta lagu dili jiray ee Cabdi Xiirey booskii uu ugu jiray khawaarijta ee uu u ahaa naqiibka u qaabilsan beesha Xawaadle ayuu kanina u ahaa naqiib halkaasi u qaabilsan maamulka deegaanadaas. Dhaawac ayuu ku badbaaday, dhaawaciisii ayaana loo qaaday degmada Camaara ee gobolka Galgaduud, sida ay sheegayaan xogta rasmiga ah ee aynu helnay. Macwiisleyda hambalyaan leenahay, halkaa kasii wada ugaarsiga kooxda khawaarijta ah. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmahanba iyagana awoodoodu ay cirka kusii socotay ayaa iyaguna ugaarsi kala ku wada. Mar dhowna farxaddu way isdaba joog, way sii socon doontaa insha Allah.